Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhowaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Balla mataanaayana, xaasa gore saaxiibkiis, qarasho dariskiis ku noolaa waraawinaa garsee kuusa xaajaa baka jalagti macali shuuriya bannaan weyn shantaaba qabaqorri aad iyo aad laandheere laandheere dhalay oo bannaanka saddex lugood la taaganay magaraysa. Agaa awowgaa la gub, awowgaa la gub, agaa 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 awowgaa la gub. War soo dhowaada aad iyo aad, ma garanaysaa? Soo dhowaada oo sii share garay. Waa kala war qaadanaynaa xaalada oo cusub, xaalado cusub oo soo kordhay waa idinka dabageenaya aad iyo aad. Agaa awowgaa la gub, awowgaa la gub, awowgaa la gub, agaa ya. Soo dhowaada aad iyo aad. Awowgaa la gub benen, awowgaa la gub. Waryaa soo dhowaada aad iyo aad. Waa weeski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa matanaayan, Xasagoro saaxiibkiis, qarashow dariskiis ku noolaa uraa unaa garseekuusa haajaaba ka jallagti macal shuuriye bannaaweyn shantaaba qabaqorey oo laandheera laandheera dhalay oo saddex lugood bannaankaa la taagan aad iyo aad, saddex lugood bannaankaa la taagan, aanan baqayn, magaraysa? Aad iyo aad. Waxaa weeye horta xaaladdu maanta waa cakirata. Laba saddex waxyaabood baan ka hadlayaa. Kow, qodob koowaad oo ah xaaladda Ameerika ee maanta iyo siday tahay. Labo, ninkii Aadan Uunsi ahaa ee ilmaadeerka ahayn Aadan Barre Ducaale oo shaqadiisu qiilqiil ku jirtoon idiin fasiri doono xaaladdu siday tahay. Saddex, doorashada Soomaaliya een maalin dhaweeta ka hadlay een ka mashquulay iyo xaalkeeda iyo siduu yahay baa idinka dabageenaya. Anigu insider baan ahay. Insider mataqaan? Waa nin gudaha ku jiraana, gudaha ku jiro oo ma garanaysaa, wargaleenoo gudaha ku jiraana, Duqbulow guduhu ku jira aad iyo aad. Marka soo dhowaada aad iyo aad. Nabad iyo nolol guulaysatay, nabad iyo nolol waan guulaysanay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeedna waan ka guulaysanay muddo 4 sano ah, 4 sano, muddo 4 sano ah yaan bartaas soo taaganaa. Ummadda Soomaaliyeed baa waxaan ku baryayaa oo aan ku celcelinayaa: war dalkanaga aan jeclaanno, war dowladdannada aan jeclaanno, war madaxdannada aan sharafno, war Farmaajo cirkaa ila geeya, war Khayra cirkaa ila geeya, sababto ayagaa madaxa inoo ah, amiirre inoo ah. Wallaahi been maa. Waa muddo 4 sane, 4 years, 2017 ilaa iyo maanta 2020 la marayo. Yaa waxaan idin leeyahay oon ummadda Soomaaliyeed ku celcelinayaa: war dowladdan ila jeclaada, war dalkan aan jeclaanno, war annagaa iska leh. War Ameerika joog, war Kenya joog, war Etoobiya joog, war Soomaali baa tahay. Kenya haddaad joogtidna waryaa baa lagu yaqaanaa, wewe waryaa leta kitambulisho ayaa lagu leeyahay. Haddaad Etoobiya joogtidna minaa gabbaa hidh leebaa qushaasha minaa gabbaa baa lagu leeyahay. Soomaali anteno Soomaalina waa lagu leeyahay. Magaraysaa? Meesha keliyaed xor ku tahay ee aad leedahay waa Soomaaliya aan jeclaano. Qabiil baa qaadi, qabyaalad baa qaadi, way wada ordayaan. Qabyaaladii qabiil intuu qaaday way wada ordayaan. Markaasi qabiil way xiiqsan tahay. Islaanta diifka ka daadanayo, odayga sokorta qabee, ma garanaysaa, ee iska bahda dilina, qabyaaladda u ordayo, ma garanaysaa, ee qabiilna faa'iidada uu leeyahay oo dhan way soo arkeen. Waa dil iyo dhac iyo kufsi iyo boob iyo inay qaxooti noqdaan. Wallahi qabiil waxaa weeye faa'iidadiisu waa intaa weeyaan, khasaarihiisana way ka daranta. Khasaarihiisu waa dil wey, inaad laguu dilo, qabiil laguu dilo ood u dhimatid wey. Wallahi been maa, ma garanaysaa? Ha, faa'iidada uu qabiil leeyahay waa dhac iyo kufsi iyo dil iyo barakicin iyo inaa carartid weeye. Marka faa'iidadiisu ay heerkaas taagan tahay, khasaaraha qabiilkana intuu dhan yahay bal xisaabiya. Adaa ku weydiinaya, hadduu qabiil faa'iidadiisu tahay inaad, ma garanaysaa, ee gabadhaadi la kufsado, in lagu barakiciyo, in dhulkaaga iyo deegaankaagi lagaa barakiciyo, faa'iidadiisu ay qabiil tahay, bal ma garanaysaa khasaaraha qabiilkana raadiya. Ilaa dadkanaga aqliga lahaa aqligiiba wada fariistaadiyaa. Soo dhowaada, share gareeya. Nabadii nolol waa guulaysanay, waan guulaysanay, waan guulaysanay, waana guulaysan doonnaa. Nabadii nolol qabiil maaha. Inta wasiira dowladda ka tirsan nin walba reer buu ka yimid iyo xaafad buu ka yimid. Madaxweynaha xaafad buu ka yimid, ra'iisul wasaaraha xaafad buu ka yimid, qolooyinka judicialka maxkamadaha ku jira nin walba xaafad buu ka yimid, ciidanka dowladdana nin walba xaafad buu ka yimid. Intaasoo dada isu yimid baa dowlad la yidhaahdaa. Intaasoo dade oo isu yimid ayaa la yidhaahdaa dowlad iyo dal la yidhaahdaa iyo nabadii nolol aad iyo aad.
Waxaan rabaa markaan introductionka ka tago inaan wax yar Maraykan idinka dabageeya xaaladihii maalmaha socda. Horta Maraykan olol, dab baa ka socda Maraykan. Dalkii Maraykan la oranayo dab baa ka socdo, wuu ololayaa. Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay ummadda ha kala dejiyo. Wallaahi dab baa ka socdo, been maa, dab baa ka socdo. Xaaladdiisu waa Bariga Dhexe, meel xun bay maraysaa. Ninka madaxweynaha dalka Maraykanka ah ee Trump la yidhahdana nin aqli wanaagsan oo ummaddan uu ku kala hago haysta maaha. Waa nin Twitterka isticmaalaya weeye, Twitterka isticmaalayo oo, ma garanaysaa, waxaan maskaxdiisa ku soo dhaco soo qorayo weeye, ayadoo xaaladdii ololayso, xaaladdu ay dhibaato badan ay ku sugan tahay oo waddankii, ma garanaysaa, qax iyo barakac uu ka socdo yuu Twitter soo qoraya. Wuxuu leeyahay markuu dhacayo bilaqada ay bilaabato, xabadduna waa inay bilaabataa. Markuu dhacayo bilaqada ay bilaabato, xabadduna waa inay bilaabataa buu ku leeyahay. Dhegaysta aad iyo aad. Waa Trump xaaladdiisa. Shalay bay ka darreed, ka daroo dibi dhal bay Soomaali ku mamaaday, ka daroo dibi dhal. Shalay bay ka darreed, aad iyo aad shalay bay ka darreed. Shalay waxaa dhacay horta Minnesota iyo dhibka ka dhacay idinka dabagay, raal noqdo, ku daahi maayo, warbixinno kaloo fara badan baa ii socdo oo geli doonaa. Dhibkan wuxuu ka bilowday gobolka annagu aan degannahay haddaanu nahay Soomaali ee la yidhaahdo Minnesota. Wiil madoow ah oo lacag $20 oo fake ah intuu soo qaatay buu tukaan galay. Dukaanka qolo Carab ah baa iska lahayd. Ninka magaca beddeshay ee Mike la baxay waa nin Carab oo Lubnaan, waddanka Lubnaan la dhaho ka soo jeeda weeye. Dadkaas waddooyinka iyo areadan shalay daraada idin tusaya liveka, dadka minority-ga ku ganacsado Soomaalidu ay u badan tahay. Wiilkii wuxuu galay dukaankii, 20kii sigaar buu gadanayay, 20kii dollar buu u dhiibay. 20ka dollar fake bay ahayd, wuu ka shakiyey, lama caddeyn ilaa hadda. Ninkii dukaanka cashierka ka ahaa ama maqalhayaha ka ahaa yaa wuxuu wacay qoladii booliska ahayd. Qoladii booliska ahayd ee 911kii markuu wacay, waxaa la soo diray laba askari baa la soo diray. Labadii askari markay meesha yimaadeen, waxay waraysteen ninkii dukaanka maqalhayaha ka ahaa. Waxay yidhaahdeen, "Adaana soo wacaye, maxaa dhacay?" Nimankii waxay ku yidhaahdeen, "War nin madoow ah oo black ah oo laangaab laangaab dhalay ah yaa $20 oo fake inuu nagu dhaco ayuu damcay," bay ku leeyihin. Askartii marka waxaa la rabay inay baaritaan samayso oy wax ogaato oy wax hubiso oo xaaladdu siday tahay oo ogaataa la rabay. Ma dhicina. Wiilkii oo sigaarkiina loo dilo, labaatankiisina la noqon lagu yidhi, oo gaarigiisa isaga jiro ayay u yimaadeenoo islamarkiiba xarig iyo degdeg iyo dil iyo luqunta in looga istaagaa bilaabatay. Idinku dheereen maayo, goosgoos baan idinka siinayaa, inaad fahataan baan rabaa. Xaaladdu markay halkaa marayso yaa video la soo saaray wiilkii oo luqunta looga taagan yahay oo hooyadii ku ooyayo oo le, "Walaalayaalow, i badbaadiya, war luqunta iga qaada, luqunta jilibka iga qaada," ku haya yaa laga soo daayay idaacadihii. Shacabweynihii dalka Maraykanka u dhashay ee madow iyo caddaan iyo Soomaali lahaa ee naxariista ku jirtay waa xanaaqeen, waa boodeen, waa la mudaaharaday, waa la orday. Markay xaaladdu bartaa marayso oy meeshaa taagan tahay, oy bartaa taagan tahay, halkaa ayada taagan tahay, yaa waxaa jira dalka Maraykanka cadow badan buu leeyahay. Raashiya cadow inagu ah, Jayna cadow inagu ah, waddamo badanoo cadow inagu ah baa jiro dalkanaga Maraykanka. Anigu muwaadin Amerikaan baan ahay, waana jeclahay dalkayga, aad iyo aad baan u jeclahay. Carruurtaydaa ku nool, waalidkaygaana ku nool. Waana dalkan aan sida nabadda xorta ugu shaqaysanayeen, bililiqo iyo dhac iyo isbaare aana ka baqaynin weeye. Waxaa dhacday dalkanagii Maraykanka cadow badan buu leeyahay. Fursaddaa markay heleen bay ku soo dhuunteen. Waxaa dhacday in magaaladii Minneapolis ahayd, magaaladii Minneapolis ahaydeen ku nooleynay Soomaalidu caydha ka qaadanaysay ee Ilaahay nagu nabadgeliyey, ee adiga i daawanaya hadda i daawanaya ee Soomaaliya jooga aan 100-ka dollar kaaga soo diraynay, ee ma garanaysaa adigu aad Ameerika aaminsanayd, yaa Muqdisho ka qurxoonaata. Dhulkaa la dhigo dukum daakum, dukum daakum. Xataa Muqdisho sidaa looma burburin. Waxaa weeye qolo tuugaa ku soo dhuumatay, dhagaxyo yaa gaariyo lagu soo qaaday, dhagaxyada guryaha lagu dhiso ee bulukeetigo yaryarka yaa waddooyinka waa loo sii diyaarinayay dadka si dalka dadkay ummadda loo burburiyo. Video baa soo dhigay. Yaa istareedyada meelaha ku mudaharaadayna baa la sii dhigay si xanaaqa intaan qaadna dhagaxaan muraayadda ku dhufan. Cadowgii dalka Maraykanka ee dalkanaga cadowga ku ahaa yaa hal mar inagu soo yaacay. Buildingadii baa la gubay, saldhigyadii ciidamadaa la gubay, maqaaxiyihii Soomaaliyada oo quruxlo ugu horreeyey baa dhulka la dhigay.
Ummaddii Soomaaliyeed meeshay ku ganacsanaysay oo dhan baa dukum daakum laga dhigay. Minneapolis waan yaabaneenoo waxaa lahayd, war maalintii dad baa mudaaharaadi oo Soomaaliya ka mid tahay baa mudaaharaadayno. Habeenkii markii la gaaray rag Al-Shabaab ka dar, wallahi Al-Shabaab baa dhaanta. Al-Shabaab waxbay qarxisaa. Kuwan dadka ayagoo nool inay gubaan bay go'aan ku gaareen. Sidii Al-Shabaab u labisan oo dhar madoo wato, dhar madoo wato oo afka intaa keliya laga arkayo iyo habeenkii soo bixi. Waxay wataan bambooyin, waxay wataan wax wax lagu gubo, waxay wataan bursiyo, waxay wataan maqaska lagu gooyo, ma garanaysaaye, bingadda lagu gooyo, ma garanaysaaye, qufulka lagu gooyo ayay wataan. Annagoo reer Minnesota iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii caddaanka ahaa iyo dadkii madowga ahaa guryahanagii baan ku jirnaa, TV-gii baan daawanayna. Magaaladii Al-Shabaab meelay ka timid aan la garanayn yaa qufuladii goona dab bay qabadsiinayaan. Walmart gub, Target gub, saldhig ciidan gub, Quruxlow gub, ma garanaysaa, meel walba gub. Magaaladii way oloshay, magaaladii way oloshay. Wax la filaya maahan. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday arrintu markaa halkaa maraysa oo stateka Minnesota. Minnesotada waa sida Gaalkacyo kale wey. Idin fahansiiye idinku dadka Soomaaliya jooga, Yurub jooga ma fahansi. Maraykan waa qaarad weyin wey, waa qaarad weyin oo ma garanaysaa badda Atlantikada iyo badda, ma garanaysaa, Basifiga labada gees, labada dhinac ku kala haya wey. Minnesotadan la gubaya ee buuqan uu ka bilowdaad maqlaysaan, annaga gobollada dhexe Gaalkacyo kalean degannahay. Waa Gaalkacyo kale. Hargeysana dhinacaa bay naga jirtaa, Muqdisho iyo Dhooble iyo Kismaayona dhinaca bay naga jirtaa. Minnesota gobolka la yidhahda Mid West ku yaala waa gobollada dhexe ee dalka Maraykanka, dhexbartanka Maraykanka ku dhex aan ku yaalnaa. Waxaa dhacday markay 2 maalin Minnesota gubatay oo 2 maalin Minnesota oloshay, waa naga gudbay dabka. Ilaahay amarkii, anigu ma taageersaaranta, waa naga gudboo Los Angeles iyo Hollywoodka, movie-yada Hollywoodka meesha lagu dhigo, iyo New York City iyo Aqalka Caddaa iyo Trump areadiisii buu aaday. Maraykankii baa, ma garanaysaa, marka hore waxaa loo malaynayo wax Minnesota dad xanaaqay keliya. Dhegaysa, waxaan Minnesota dadkii Minnesota ay xanaaqeen oo wiilka madowga laga xanaaqay baa loo war meehee. Sirdoonka Russia iyo sirdoonka China iyo sirdoonka North Korea iyo sirdoonka Iiraan iyo sirdoonka cadowga dalkanagoo dhan baa leen dhagaxyo iyo dab iyo bambooyin noo diyaarinaya inaan ololno, inaan qaxno, inaan waddankanaga burburino ayay go'aan ku gaareen. Diidnay, laakiin diidnay oo diidnay, gubi mayna Maraykan. Waa jecelnahay Maraykan, we love America. I'm American citizen. Aan, ma garanaysaa, dhaartaan qaata waxaa weeye dalkayga inaan badbaadiyo, cadowga inaan ka ilaaliyo. Waxaa dhacday hal mare markaa 2 habeen Minneapolis la ololiyey oo idaacadihii caalamka o dhan nagu soordeen, yay New York, Boston, ma garanaysaa, Atlanta, Georgia, Los Angeles, ma garanaysaa, Phoenix, Arizona, Seattle, Washington iyo hal mar isla odolsho. Waa qorshe la diyaariyey bu. Xaaladdu markay bartaa marayso, ninkii nacaska ahaa ee jaahilka ahaa, waa aqla carruur weeye. Ninkan madaxweynaha nooa ee dalka hadda xukumee Trump la yidhahdo waa aqla carruur, waa handicap weeye. Waa nin handicap oo aan, magaranaysa, aqli weyn oo, magaranaysaa, isku kala reebo, aqli weyn oo wax ku fahmo, aqli weyn oo, magaranaysaa, dadkiisa iyo dalkiisa uu ku dejiyo aanan lahayn wey. Waa iska aqli carruur wey Trump, magaranaysa, waa aqli carruur aan aqoon fiican lahayn oo hadda la xamanaya wey. Ninkii asaga ahaa meeshii la rabay dadka inuu dejiyo oo dadkiisa uu walaaleeyo oo arrintan la hiilgareeyo loo baahnaa, Twitter buu soo qaata. Wuxuu yidhi, war markii arrinta bilaabata xabadda bilaaba. Twitter buu soo qaata, wuxuu yidhi militariga ka dagaalamaya Ciraaq, militariga ka dagaalamaya Afghanistan, militariga Soomaaliya ka dagaalamaya ee Maraykanku leeyahay, dalka Maraykan baa soo gelinaya, xabad baan idinkala daalaya, xabad baan idinkala daalayaa oo waxaa weeye awood baan idinku qabsanaya oo xaaladda Bariga Dhexaan ka dhigayaa buu yidhi. Waa xaaladan weligeed Maraykan 200 oo sano u jiraa, waxaan weligeed la maqal weeyaan. Aad iyo aad hal mar bay dhacday baa la yidhi, 1807kii bay hadda saasoo kale dhacday oo militariga Maraykanka active-ka lagu soo daayay magaalooyinka. Isku soo duubee, shalay waxaa dhacday marka ceebta ugu weyn. Xaaladdu ma degan ilaa hadda, xaaladdu way sii socotaa. Hadda TV-yada waaweyn oo dhan, New York baa bannaanka loo soo baxay, Washington baa bannaanka loo soo baxay, Minneapolis baa bannaanka loo soo baxay, meel baa bannaanka la taaganya. Shalay baa waxaa dhacday ninkii Trump ah, shalay habeenkii ka horreeyey Fridayda, Saturdayda ahayd, yaa Trump idaacadihii baa ku yaacay hal mar. Ilaa waa nacas, ilaa waa jaahil. Hadda kuwa meesha soo qorayo mas-uul baa, kuwan hadda daawanayo meesha ku jiro, anigu mas-uul baa ka. Way caytamayaanoo waxbay soo qorayaan.
Haddaan la ficiltamoon Facebook Live u soo fariisto oon dhaho heblaaya cayso, hebel baan caayaa dhaho, waa ceeb wey. Waa inaan madax inaan ahay tusaa, waa inaan magaranaysaa mawduuca iyo barnaamijkaan wato oon ku socdaa wey. Waa inay dadkan waa shacab wey, magaranaysaa aad iyo aad. Kii eebdarooda ee waalid caaya waa inaan xiraa wey. Trump arrintaa anigii baa ka aqli badan, maasha Allah. Waxaa weeye Trump arrintaa ma qaadan. Idaacadii baa waxay yidhahdeen ninkii Trump ahaa markuu arkay Maraykan inuu ololayo, ninkii Trump ahaa markuu arkay Washington DC la isugu yimid, ninkii Trump ahaa career dhulka hoostiisuu galay. Waana run wey. Ha, dhulka hoostiisa ayuu galay oo ku cararay, dhulka hoostiisuu galoo ku cararay Trump. Marka arrintaa markay idaacadihii qaateen ee la yidhi ninkii Trump ahaa dhulka hoostiisuu ku jiraa oo wuu dhuumanaya, markii la yidhi, Trump shalayto suu ugu jawaabo idaacadaha, suu idaacadaha ugu jawaabo oo hadalkii la yidhi dhulka hoostiisuu galay uu u proof garay, shalay galabtii dadkii reer Maraykanka ahaa oo Aqalka Cad hortiisa ku mudaharaadayo oo si nabada u mudaharaadayo oo xuquuqda dastuurka qodobka koowaad uu siinayo u mudaharaadayo ayaa waxaa dhacday ciidanka military booliiska loo yaqaano iyo ciidanka Secret Serviceka loo yaqaano yuu ku soo daayey. Idaacad shir jaraa'id buu qabanaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan amar ku bixiyey inaan ka adkaado nimanka, ma garanaysaa, mudaharaadayo iyo, ma garanaysaa, kuwa dalkayga waan ka adkaanayaa," buu yidhi. "Waana idin tus." Trump waa caqli carruur, waa nacas, waa jaahil, waa inaan aqoon fiican lahayn, waa inaan maxkamad maskax ku filan oo dalkan uu ku maamulo aan lahayn wey. Wallaahi been maam. Yeah, he's my president. Waxaan xaq u leeyahay inaan ku tufo, saytaa ugu tufo, sida Soomaaliya oo kale maha. Dalka Maraykanka waxaa weeye Madaxweyne Trump baad soo qaadaysa, waad caayaysa, waxaad doontaad ka sheegaysaa. Waa xorriyadda, xorriyatul qowlka dalka Maraykanka ku horumaray wey. Dhegays, Trump waa aqli carruur, waa nacas, waa jaahil aan aqoon fiican oo dalkan uu ku maamulo uusan lahayn wey. Bal hadalkaygaad u dhegayso. Suu idaacadihii ugu proof gareeyo oo u tuso, ma garanaysaaye, uu u dareensiiyo inuusan dhulka hoostiisa ku jirin, yaa dad nabad si nabada u mudaharaadayo oo aqalka hortiisa beerta ku taala ku mudaharaadayo iyo ciidan boolis military iyo Secret Service yuu ku soo daayay. Markaasaa lagala daalay bud, markaasaa lagala daalay baasha dadka ka ilmaysiisa, markaasaa meeshii lagu kala carray, lagu kala bax, lagu kala carray. Markaasoo Trump oo luweerayo, waa live baa idiin soo geliyaad u daawanaysa, Trump oo luweerayo oo sidaa u socdo, qalabdhe qalabdhe, waa doqon iska dheeraada wey, magaraysaa, ee cawaane dadkiisii uu dilayaa oo sunta ilmaha ka ilmaysiisa uu ku dhufanayaa. Waxaa weeye just keliya inuu sawir iska soo qaado, igu sawir caadi ah yaa Maraykan ka bilaabatay. Sawir inuu iska soo qaado kiniisad habeenka ka horraysay la gubay oo Aqalka Cad u dhow oo wax badan dhowr tallaabo u jirto yuu soo lugay. Dadkii masaakiintaana sun baa lagala daalay. Waa idaacadda maanta Maraykanka xaaladda jirto iyo dhibaatada ka jirta wey. War dhagaysa hadalkayga aad dhegayso. Odayga asaga aha suu u tuso kuwii idaacadaha ka dacaayadeynayay iyo Duqbilow iyo raggii ku dhegganaa, suu u tuso yuu dadkii intuu kala daadiyey, kala bixiyey, orod ku kala kaxiyey, yuu tartiib soo lugeeyey asagoo ay garab ordayaanoo hal nin oo madooba ku jira oy caddaan garab ordayaanoo Secret Service iyo booliiska ee garab socdaan buu tagay. Kitaabka Biblku kor u qaatay. Waxaa weeye sawir iga qaaduu yidhi. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka u yeeray, garabkayga istaag buu yidhi. Gabadha afayeenka u ah buu dhinacan iga soo istaag yidhi. Waxaa weeye xaaladda markay saa dhacdar dib uu aqalkiibu guriga dib ugu noqday. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaa weeye Ilaahay ha naga dejiyo. Annagu haddaan Soomaali nahay oo Soomaali Amerikaan nahay, annagu nabaddaa danta noogu jirto. Annagu haddaanu nahay Soomaalida Maraykanka ama Soomaali American haddaanu nahay, nabadda waa inaan ka qayb qaadannaa. Waa inaan nabadda intaan ka qayb qaadannaa dalka sidii nabadgelyo dib loogu soo celin lahaa annagu aan hormuud ka noqonnaa wey. Maaha in nala Trump uu nagu campaign garan doonaa. Waa inaan u diidnaa inuusan nagu campaign garan, inuusan dhihin Soomaali refugee ama Soomaali skiina argagixise yaa dalka gubaya inuusan dhihin. Waa inaan nabadda ka qayb qaadannaa, waa inaan governorka la shaqaynaa, waa inaan mayorka la shaqaynaa, waa inaan ciidamada booliska ee nabadda jecelna nabadda aan kala qayb qaadannaa wey. Culummadan arrintaa ku dardaarminaya, shacabka reer Minnesotana arrintaa ku dardaarminaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee Maraykan joogtaan ku dardaarminaya. Waxaa weeye dalkan hadduu burburo waa inoo dhammaatay. Meelaan u qaxayna iyo meel hal Soomaaliya qori haystay naguma jiro. Waa hal iyo dhifanoo Duqbilow iyo afar kalaa qoryo haysta. Darisa dadkan caddaanka qoryo M16 iyo kaarayaal baystaan, dhulkan ayagaa iskale. Hadduu dagaal sokeeye ka dhaco, annagu shacab baan nahay masaakiine. Wallaahi beerahana lagu falnay. Hadda ka horna waa idiin sheegay. Xaaladda Maraykan halkaasay maraysaa. Halkaa markay taagan tahay oy bartaa marayso, askarigii wiilka dilay waa la soo qabtay. Inaa idinka arrintaa idinka dabageeyarba. Askarigii wiilka dilay waa la soo qabtay, waa xiran yahay.
Askartii kaleeto ee saddexda la joogana waa lagu daba jiraa ayagana. Halkaasaan Maraykanka tegayaa. Waxaan aadayaa Geeska Afrika. Waxaan aadayaa Geeska Afrikaan aadayaa. Maalimahan waan ka maqnaa, waxaan mashquul ku ahaa Maraykan iyo Minneapolis iyo xaaladda ka jirtaan mashquul ku ahaa. Waxaan aadayaa Geeska Afrika, magaaladii Nairobi ahayd iyo Aadan Barre Ducaale, Aadan Uunsi, in adeerkay saaxiib baan noqonnay, waan heshiinay. Waa kafta weeye. Aadan Uunsi cuqdad ha u qaadan, laakiin waa siyaasi baad tahayo, siyaasaddaada waa laga hadlay, ma garanaysaa? Ha xanaaqin, ha ordin. Siyaasiyiinta anigu waan analyse garayaa. Saan Trump hadda ugu tufeeyey inuu caqli carruur yahay u sheegay, iyo adigana lagu sheegayaa waxaa meeshaad ku fadhidiyo waxaa tahay laga hadlayaa. Maaha inaan shakhsiya ku abbaarayo iyo familigaaga iyo gurigaaga u socdo maaha, laakiin jagadan aad haysid ee qallaasaha galay baan ka hadlayano Duqbilow. Aadan Uunsi waan ka daynaya magacaas, uu ka xanaaqaa baan maqlay. Aadan Barre Ducaale wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu faanayey inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee, magaraysaa, majority leader. Af Soomaalina waxaa lagu yidhahdaa aqlabiyadda, magaraysaa? Ha aqlabi Soomaali kuma sheegin. Majority leader inuu yahay, dhegayst, majority leader inuu yahay, awood leeyahay, awoodda saddexaad ee Kenya uu yahay oo powerful uu yahay oo xaaladdu bariga dhexa tahay yaana la laqsiiyey. Waan laqnay, waan qaadanay. Anigu ma garan jirin what is the meaning of majority leader. Yes, majority waa ogna. Waxaan u malayn jiray sida Maraykanka kaleeto iyo Ingiriis oo kaleeto MPyada inay doortaan oo, magaranaysaa, awood uu baarlamaan uu booska ku hayaan u malaynaya. War meehe, Aadan Barre Ducaale ilaa shaqaale Uhuru Kenyatta u shaqeeyu ahaa. War Uhuru Kenyatta shaqaale uu doortay oo uu xilka siiyey buu ahaa. Annagu maan ogeyn. Suuqaa loo geliyey, waxaa la yidhi waa awoodda saddexaad. Kismaayu yimid, naagaan qofaan uunsan jirin hadduu uunsado meelu ka guban jirin ka gubta, waxyaaban buu noola yimid. Dadkii dhan way yaabayn. War awoodda ninkan muxuu? Markaasaa suuqa la geliyey. Qolada, ma garanaysaa, waxaa la yidhi waa awoodda saddexaad, waa awoodda saddexaad ee Kenya, waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka asagaa saddexe, waa powerful, cid wax ka qaadi karta male, waa laandheere, waa, ma garanaysaa, cirkaa subanaya. Xaaladdu waa sidaas kan bay tahay. Annagu waa iska Soomaali baan nahay, oral family Soomaali waa iska qaadano, majority leader baa iska leenahay. War maxaa dhacay maanta? War xaaladdu xaggay maraysaa? War wax sidee yihiin? Aan idinka dabageeya, dhegaysta. Ninka Aadan Barre Ducaale ahaa waxaa weeye intii far iyo suul saa loogu qabtay, far iyo suul intii sidaa loogu qabtay, yaa sidaa loo lalaadiyey. Shaki baa la geliyey. Fiir, shaki intii far iyo suul oo Uhuru iyo, ma garanaysaa, qolooyin Kenyaanka ah ay far iyo suul saa ugu qabteen, yaa sidaa loo lalaadiyey. Maanta social media iyo idaacadihii waxaa laga hadlaya wuu badbaaday. Waxuu ka badbaaday jaftii socotay, isku shaandhayntii socotay. Wuxuu ka badbaaday isku shaandhayntii socotay. Waraawa awooddaad sheeganaysa, Aadanow? Waraawa awooddaad Kismaayo ku tagtay, Aadanow? Ilaa waxaan u malaynaya nin caga badan ku taagan. War maahe, waa nin la magacaabay weeye, waa nin lagu shaqaysanayo, waa nin berri la diri karo. Maxaan ka doodaynaa? Majority leader maanta wuu badbaaday baan ka doodaynaa. Waxaan ka doodaynaa oon maanta isu sheegaynaa oo laga wada hadlayaa inaan sawir soo gallay in Aadan Barre Ducaale Uhuru Kenyatta uu daayey booskiisa inuu haysto, inuu booskiisii haysto, uu sii shaqeeyo yaan ka doodaynaa. Soomaalina maxay aamintay? Anigu maxaan aaminay? Muxuu ummadda u sheegay? Waawe, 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 ama majority leader, waawe, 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 ama majority leader xilka laga qaadi karo. War majority leader ay shacab soo dooran, ilaa ninka markuu awood leh waa ninka markay shacab doortaan, sida madaxweynaha dalka iyo xilka uu hayee baarlamaanka awood buu leeyahay marka. Laakiin booska lagu faanayey ee ummadda lagu maaweelayay, alla gaalo way gumaysataa, alla gumaysi baa ku jira, Cabdiilay bay good ku rideen. War dhagaysta, war aan hortaas sheegna, war boosaskan ha noola doorto. Booska marka aniga la ii doorto een awoodda anigu leeyahay ee uusan Kenyaan iyo Etoobiyaan aysan anigu far iyo suulita. War maanta maxaa dhacay? Far iyo suulitiisaa loogu qabtay Aadan Barre Ducaale. Yaa sidaa loo lalaadiy oo lagu yidhi ma sii daynaa, ma tuurnaa, ma ka qaadnaa xilka, ma u daynaa xilka, ma dhaafnaa xilka, ma ka dhaafnaa xilka? Yaa waxaa annaga, anigii iyo qabiilkaygii ilan Ogaadeen baan anigu mogto, anigii iyo Ogaadeen iyo Absame iyo Daarood Ismaaciil waxaan maanta ku faanaynaa oo leenahay adeer Uhuru, adeer Uhuru, Uhuru Kenyatta iyo Uhuru iyo dowladdii Kenya yaa idaysay, booskiisii baa loo daayey majority leader. Sidee buu berri ugu hadlay? Ilaa shalay maanan ogayn, lamaana socon.
Booskii loo doortaan u malaynaya. Kismaayuu tagay, diyaarad baan jebiyey, majority leader baan ahay, waa kan baan ahay, sidan bay xaaladda tahay. Axmedow waa kuwa, waa nin la fiijinaya wey. War ogaadana, gumaysigana ka baxa, ha noola doorto boosaska. Anigu taasaa taageera. Aadan waa saaxiibkay, ku fogaan maayo, laakiin booska ha noola doorto. Boos oo cod ku yimaad ha noqdo, boos aanan sida Cabdiley Kenyaan ayna xirayn oo la dhayn waa laga qaadaya, waa laska qaaday. Ya intaasay rabeen inay qariyaan. War xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, marba haddii lagu gilgilayo oo isku shaandheen lagugu darayo, ayar golaha wasiirada masaakiima weeyaan. Golaha wasiirada ama Kenya ama Etoobiya ama Soomaaliya ayarda waa shaqaale wey. Anaa ka lacag, wallahi ben waxba. Wasiir baan rabaa, wasiir bay rabaan. Wasiirku waa shaqaale wey. Qalad yar hadduu galo, shaqada waa laga qaadaya. Aadan Barre Ducaalene xil loo doortayoo shacabay doorteenoo magaraysa cod iyo aqlabiyad intuu ku tagay meeshii maamulay yaan anigu malaynaya, adigana u malaynaysa. War meehe, waa boos loo magacaabay wey, waa boos markii la doono laga qaaday oo boos siyaasi ah weeyaan. War yaan la waalin ummadda, yaan aniga lay waalin oo idinkuna hayswaalin. Aadan Barre Ducaale awooddii uu ku faanaya maanta Kenyaan ba fashilay, siyaasadna way ka dumbiyiin ay idinka dabageey. War waxaa nabadii nolol iyo Uhuru Kenyatta waxaa weeye meelo badan bay tumbay ku gashay. Aadan Barre Ducaalo iswaalwaalayaa la arkay oo Kismaayo tagaya oo dowlad kale amarkeeda jibinayo. Markaasaa lagu yiri, war kan muxuu ah? Waa Soomaali. Oo xaggee laga soo doortaa? Gaarisugubay. Ma Gaarisugubay baa laga soo doortaa? Haa. Warta dadkan Soomaalida ha noolaadaan baa lagu yidhi. Soo kan maahun? Haa. War ha ka qaadina lagu yidhi xilka. Waa siyaasad weyn baa ka dambaysa. Aadanoo berri wejigeed ku imaan maydaan dadka hor baataa dhi majority leader baan ahay, Kenya awooddeedii saddexaad baan ahay. Awoodda saddexaad lama tuuro. Uhuru maa la tuuro? Uhuru ilaan awooddii koowaad weeye, awooddii labaad, awoodda saddexaad maxaa lagu ligligayaa? Haddaad laandheero laandheero dhalay oo ogaadeena tahay, maxaa awooddaada loo ligligayaa? Ilaan Uhuru Kenyatta Kukuyaba awooddiisa lama ligligi karo. Sababtaan loo ligligaynaa waxay tahay Uhuru lama magacaabine, waa la doortay, waa shacabka Kenya doortay. Awood iyo shacab cod buu bartaa ku fadhiyaa. Madaxweyne ku-xigeenkana sidoo kaleet. Adigu laakiin awood shacab kuma jirtida, waa nin la magacaawaata, waa nin siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la tusayaa Farmaajo, waxaa la tusayaa Duqbilow, waxaa la tusayaa nabad iyo nolol baa la tusayaa. Aadan Barrahan Ducaalaa idin wareeriyey, annagaa soo dirnay wey. Bointiga siyaasadeeda meesha u socdo ayaa wuxuu yahay, war Aadan Barrahan Ducaale idin wareeriyey, waxaa weeye waan heshiin karnaa. Sokana waxaan faray suul baan saan ugu qabanaynaa sida tiiskaasoo kaleeto. Let me tell you. Waa qafiif wey, awoodda boos culus ma leh. Far iyo suul baa tiiskaa tiisaa loo qabtaa, saan u lalaadinaynaa, haddaan rabna dabeeshaan ku daraynaa, haddaan rabna waan deenaynaa wey. Nabada nolol guul adeer maxay? Waa siyaasad ee nabadii nolol ka dambayso. Xaaladda waa bariga dhexe saas. Waryaada ciyaarta joojiyo. Ogaadeen, anna waxaan rabaa inaan awoodda aan sheeganayno inay muuqataan rabna. Ma rabna inaan maanta aniga page-kayga haddaan sawir baa soo dhigay oo qoraal aan kaga hadlo. Waxaan war ninka Aadan Barraa Ducaalahabaa xilkii laga qaaday, shaqadii laga qaaday, xaaladda waa suuqan waxaa la soo geliyay, waa lagu celiyay, lagu celiyay. Ogaadeen oo dhan waa caytabaya. Duqbilow eedda nadiifo, Duqbilow beenaale, Duqbilow tuug baa tahay, Duqbilow, Duqbilow tuug iyo beenaale eedda nadiifa meesha kama shaqayso. Waxaa jiruu Duqbilow ka hadla waa social media activist. Xaaladdu siday tahay buu u kor istaagaya. Trump baa la kor istaagaya inuu qalbi carruur yahay oo nacas yahay baa loo sheegaya. Aadan Barrana waa saaxiibka, laakiin aad ugu fogaan ma, laakiin siyaasaddan baan haysa. Aadan Barrow, berri sideed ka hor imaanaysaa shacabka? Haye, berrita sideed ka hor imaan Aadan Barre Ducaalow? Ilan maanta ceeb baa ka dhacday, ilan booskanaad nagu faanaysa dhowrkii sanee lasoo dhaaf, ceeb baa kaa raacday. Halkaas kaga tagaya, Aadan ku fududaan maayo. Aadan la tus, nabadii nolol baa la tusaya. Waxaan waa annagaa soo dirnay baa leeyahay. Maalintaan rabna waa shaandhaynaynaa, maalintaan rabna waa diraynaa. Ceeb baa ka dhacday aad iyo aad. Doorashada Soomaaliya tagaynaa, wax yar idinku dheeraan maya hadalka aad iyo aad. Laandheera, laandheera, Duqbilow saddex lugood buu iskaga taagan yahay. Ayr iska caytan, waxaa doonta sheeg, waxaa doonta ku hadal. Waxaa weeye Duqbilow waxa uu maalin walba ku aadaamaya waxaa weeye, anigu ma rabo inuu Kenyaan i magacaabo, anigu doon maayo inuu Etoobiyaan i magacaabo. Anigu waxaan ku faraxsanaa wiil Hawiye inuu madaxweyne i noqdo. Anigu waxaan ku faraxsanaa wiil Isaaqa inuu madaxweyne i noqdo. Anigu waxaan ku faraxsanaa wiil Jareer Weyne inuu madaxweyne i noqdo. Anigu waxaan ku faraxsanaa muwaadin Soomaaliyeed inuu madaxweyne i noqdo. Anigu waxaan ku faraxsanaa inaan madaxdayda hoos fadhiyo. Anigu kuma faraxsan inuu Uhuru iyo Axmeday, maxaa Axmeday Abiyu inaan hoos fadhiisto kuma faraxsanin. Etoobiyaan inaan hoos fadhiyana kuma faraxsan. Inaan Kenyaan hoos fadhiyana kuma faraxsan. Anigu inaan Farmaajo hoos fadhiyo oo Farmaajo, ma garanaysaaye, hoostiisa fadhiyo oo Farmaajo madaxweyne ii noqdo oo Kheerre madaxweyne ii noqdo oo, ma garanaysaaye, madaxdaa Soomaaliyeed ee luqadayda ku hadlayo ee aan isku dhiigga nahay, een isku midabka nahay, een isku calanka nahay, inay madax ii noqdaan. Ayaga hay bahdilaan hadday rabaan. Ayagaa nabad iyo nolol iyo Farmaajo iyo Kheerre ayar hay bahdilaan, waa wiilal Soomaaliyeed wey. Laakiin Uhuru Kenyatta in layga baryo, in Axmeday Abiy layga baryo, in Kenyaani bahdilaan oo haddana been aan Soomaalida kulanma.
Been baad la imaanaysaa, Aadan Barre Ducaalow. Markaad Kismaayaad joogtay waad booteenaysa, waxaa iska dhigtay nin Kenya oo dhanba gacanta ku hay. Markaad Kismaayo joogtay nin Kenya oo dhanba gacanta ku hayo, baq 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 baq. Maantana far iyo suul bay intee saa kuu qabteen bay saa kuu ligliganoo layidhi waxaan wax la doorto baan waa xildhibaan yaroo Gaaris Gubaay, Gaaris Gubaay, Gaaris Gubaay laga soo doorto, Gaaris Gubaay yaa laga soo doorto, Gaaris Gubaay saldhig ciidan weeyaan borderkii. War madaynaa daaya, madaynaa daaya, madaynaa daaya, war iska daaya. Gaari buu soo fulay asaga iyo adeerkay, magaranaysaa, Xaafidullah Yuusuf Xaaji iyo magaranaysaa kii kale ilma adeerka naheen, magaranaysaa, Isliig Kamkuji xildhibaanka iyo yaa soo galo. Waa liidaay, wuu faraxsan yahay, magaranaysaa. Gaari buu soo kalo, waa liidaay, majority leader lagu soo celi, Uhuru waa iga idhaayana. Soomaaliya ha guulaysto, nabad nolol ha guulaysto. Ugu dambeyn doorashada Soomaaliya waa kasii baxaya. Ugu dambeyn doorashada Soomaaliya, hadduu Ilaah yidhaahdo, xaaladdu khayr bay ku dhammaanaysaa. Hadalkaanna aan maanta idinla hadlay, taarikhda maanta meeqa waay? Taariikhda waa June 2nd 2020, waa 2 bisha lixaad 2020-ka. Doorashadan way dhacaysaa insha Allah, qaabkay ku dhacdaba. Waxaa dalkan ku soo noqonayo oo Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo oo Soomaaliya xukumi doono, radiallahu canhu, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, radiallahu canhu, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, radiallahu canhu. Xukuumadda Nabadii Nolol iyo Duqbilow se usoo fariisanay. Intay sa u soo fariistaan oo halkaas soo fariistaana dalkan nidaam la gaarsiinaya. Ugu dambeynta waa kasii tegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabdhihii uu ka gatay Sacuudiga ee diyaaradaha uu ku raray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dib dalka ugu soo celiyey. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.